Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeena YouTube ee Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Saaxiibada qaaligayo, waa idin salaamay dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaanteen. Laba kala baridayaa layiri kala warla. Marka waxaa qabtiin kheyr Allaha ka dhigo. Xanuunkii xumaa weli hawada waa ku jiraay, Allaha naga qabto. Intii u dhimatayna Allah u naxariista, inta la xanuunsanna Allah noo caafiyo, aamiin yaa rabbi. Iyo soo dhadhawaadahe, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waxaan rabaa insha Allah inaan talooyinka gaaban idinla sheergareeyo. Talawaatii Ilaaheeye. Dad badan oo badan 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 ayaan isku xirana oon saaxiibnahay, meelo badanna waa fadhisiin. Marka markasta waxaa mudaa dad ama igu cusub ama aan waxba weli fahansanayn inay dadka ku dhex jiraan. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxyaraa rabaa inaa idinla sheergareeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa channelkan joogtaan iyo haddaa channel kale joogtaan iyo haddaa gruubyada WhatsApp ee magaalada WhatsApp fadhidaan iyo haddaa Telegramada fadhidaanbo, kheyr Allah idin siiya. Inta ii saaxiiba page kasta oo joogtaan mid uun ogaada. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Barnaamijyada aan idiin daadiheeyo waa Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiisa idinkugu daadiheeya. Qof walba oo YouTube joogo ama sameeyo page oo idinku caawinayo ayaan lamid ahay. Haddaan imaado group, anigu groupka malihi, ummaddaa Soomaaliyeed oo meesha fadhidaan ka mid ahay. Asmaama ahaanaan isxilqaamay oon marmar idiin imaadaa, barnaamijna aan idiin daadiheeyaa. Marka dadka dhahayo gruubyada Maamo Waano waa dhibsade, gruubyada aniga malihi, walaalo Soomaaliyeedaa fadhiyo. Dadka Ilaahay baale, anigu malihi. Dadka fadhiyo aniga malihi, gruubka dadkaa ka mid ahay, maamulkana waa ka mid ahay. Maasha Allah, gogashana waa firaashay. Marka dadka waxaan uga duwanahay waa isku kiina soo uruuriye, maamona waa idiinahay. Maamooyinka meesha fadhiyo ayaan ka mid ahay, maamulkana waa ka mid ahay, barnaamijyadana waa daadiheeyaa. Adiguba waa daadihey kartaa, waa ballansan kartaa, dhib ma jiro. Waxaan dareemay dadku inay gruubyada inaa aniga leeyahay ee igu riixaan. Anigu gruubyada malihi, dadkana malihi, Ilaahay baa leh. Marka taas ha layga daayo. Walaa page walaa group ani malihi. YouTube-ka Maamowaana xataa yaan la dhihin, dadkou ka dhexeeyaa, taladu dadkay ka dhexaysaa, tala islaamaa loo yahay, faa'iideynta dadkoo dhana iska leh. Marka kheyr Allah idin siiya. Waxa ummadda Soomaaliyeed aanu qabanayo adiguna u qabo. Haddaa u duceyn karta u duceey, haddaa barnaamij u daadiheyn karta u daadihey. Kheyr Allah idin siiya. Anigu saaxiibaa ii tihiin, in la isfahmaa la rabaa. Midda kale, waxaan jeclaystay inaad kala saartaan, kheyr Allah idin siiya, barnaamijka privateka ah oo macal channelka leh oo Dabiib iyo Dadaal la yiraahdo. Kaasu waa shaqo, waa camal, wixiise waa isbebedelaan, meelo badan uu leeyahay, private uu leeyahay, public uu leeyahay. Inaa wax fahantaan way fiican tahay. Marka dad waxaa jirta isku qabanayo YouTubada howshaan ka wado iyo privateka iyo camalkayga, wixiiba isku wada maarata qasaayo. Marka xoogaa wax fahma, adduunyadii horaa loo maray. Markuu qofku shaqaysanayo wixii u camala waxay rabta ha noqoto. Anigu inta shaqoon qabta maa taqaanaa? Kambani inaa u shaqeeyo, qof inaa u shaqeeyo, madax banaani inaa u shaqeeyo, dukaan inaan leeyahay. Waxaan haysta ma ogid, wax kale inaan qabanin. Waxaad adigu ogtahay ma jirto, wixii laguu sheegay lay ogtahay. Haddaan camalkaygii shaqadayda aan kuu sheeganay, maasha Allah, inaa ii dhahdo as qof islaama aan xaq kugu leeyahay. Nood inaad i cowrto, nood inaad i caydo, nood inaad igu kacdo, nothing. Haddaa shaqada u baahan tahay ood awoodi kartid cadada layska bixiyo, then ballanso. Haddaa ballansatay oon kala dhunnayna, ila soo xiriir sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Commentka hadda videoga waa fiirinaa, dad badan oo saaxiib la-ahay oo malaha i ballansaday ayaa fadhiyo. Haddaa i ballansatay, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh, insha Allah igula soo xiriir. Nambarka laga helo qofka aan aniga aan la ballamayna waa kuu soo qoraa insha Allah, commentkan kuugu soo qoraa qofkii i ballansanayo iyo qofkii i ballansaday oon kala dhunnay. Nambar dhanaa loo sameeyey dadka ballanta bes.
Haddaa i ballansatay iyo haddaan kula shaqeeyey iyo haddaad rabto qaybaha freega ah ee nagu soo biiray inaad ka faa'iidaysato, laakiin waa inaan kula shaqeeyey. Haddaanan kula shaqeynin, freegaas ma heli kartid, laakiin kii kale oo freega ahaa, Telegramkii, groupyadii iyo YouTubeyadii, waxaasaa heli kartaa. Dadka aan la shaqeeyay, maadaama ay u baahan yihiin dhiirigelin toosa, brograamaha loo sameeyey, insha Allah. Kheyr Allah idin siiya, soo dhadhawaada. Marka dadka idhahaayo YouTube-kaaga iyo groupkaaga iyo, please, af Soomaaligaaga wanaaji. YouTube-kan waxaa loo sameeyey Ilaahay dartiis iyo Soomaali in laga caawiyo, talo, tusaalo, nafaqo, dhiirigelin. Intaas ha ku deeqdo. Waxaana isku qabanaysid ood aniga cilad ii raadinaysaan joojiya, waa laga fiican yahay. Midda kale, qofka Islaamka hadduu shaqaysanayo, maasha Allah u dheh, Allaha kuu barakeeyo waxaaga u dheh. Hadduuna qofka shaqaysanaynuba xaq ugu leeyahay inaad tirahdo Allaha shaqa fiican kuu sahlo. Hadday xataa shaqada xun tahay, qofka waxaa la dhahaa shaqadan shaqa dhaanto Allaha kuu sahlo. Marka aniga jealous ha igu noqonina. Qaar yar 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 oo fara ku tirisa ayaa boodo markay shaqada iyo cadadeeda iyo sida lagu helo iyo waxyaabaheeda ay ogaadaan. Waa istaqaaniin, caadiska dhiga. Kulley block iyo delete iyo waxbaa idin sugaayo. Saaxiibtinimadana halkaasay ku dhuntay. Weligaa Allaha afdaboolan dahabaa lagu yiri, wax iskula har. Waxaa jirta dad aan is celin karin, markay xasad noqdaan ama markay jealous noqdaan isma celin karaan, way soo boodayaan, dabadeedna way iska yaa afkay furanayaan, way iska hadal hadaaqayaan. Okay, taas waa ka gudubnay. Mid kalaa jirto oo aniga gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood ee i xukumaan, taas ma yeelayay. Haddaan ka hadlo topic, waxaa mudaa inay dad badan hurdada ka kacayaan. Soo xalay miyaa, ma aqaan, waxaan kasoo hadlay channelka kaloo Dabiib iyo Dadaal, ragga sometimes cilad ka tabanayo xibinta taranka iyo waxqabadkeeda. Dad badanaa booday, luuqayga usoo yaaceen, afkooda waxay rabaanay ka dheheen, qaar qoraalay ku hadleen. Intaas waxa waaye rag ha la hadlin. Soo xaq miyaa, isweydiiya, inaa maanta oo dhan ka hadla le maartin haween bas? Ani anaanba rabinba ragga. Ninka raggaa markuu wax fahmo oo la yiraahdo waxaasi waxaasaa u caawi, waxaa laga yaabaa inuunan meel kale aadinu ani isoo abaaro. Hadda xalay topicgii aan ka hadlay, dhowr wiila isoo abaareen, rabaan inay topicgan lagala hadlo si qaasa. Qaar waxaan ku yidhi sawjadaada ha samaysata ballan, dabadeed iyadaan la hadli doonaa, marka iga tag, aday toos kuulama hadli karee. Laakiin waxaa jira gabdho hurdada ka kaco, aniga imaago, ragga caayo, ee nolosha liido. I mean, shalay markaan caadada ka hadlayo, okay ahayd, qoyaanada, hormoonka, happinesska iyo farxadda, wax walba oo adiga ku quseeya haweeney markaan ka hadlayay, you were happy. Maama waano kheyr Allaha ku siiyo, thank you so much, waana si booda. Nin ma ka hadlay, waaba dhulkaaba laygu jiidaababa. No why? Waa yeelaan ka hadli waaye, owlaad iyo teenagean ka hadli waaye, ilmo yaryar oo xanuunsan, qaar qalqaaliya, qaar cillado ku dhashay, waxyaabo kalean ka hadli waaye. Aniga dhan waxaa laygu soo koobay caado, maxaa la yidhahdaa, positive, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ugxaantii, ovulationkii, wax un gabar quseeyo. In yar haddan saa u leexdo, dagaalaa laygu qaadaa. Waay iga joojiyey sheekadaas? Yaa waa ka xumaaday, waa ka xumaaday. Xoraan ahay. Ninka raggaa dhiirigelin xaqu leeyahay, waayeelka dhiirigelin xaqu leeyahay. Ilaahay idankiisa waqtigaaba ciriiriya, waqtiga Allaha barakeeyo, waqtiga Allaha barakeeyo. Midda kale, markaan aniga dhaho qofkii i rabo i ballanso, dadka iswaraayo waa maxay? Dadka iswaraayo waa maxay? Haddaad dukaan kuu furan yahay ama meel yaroo meherada kuu furan tahay, haddaad dukaanka furaha ku rogtid, haddii lagu dhagaxyeeyo ka war? Haddaa maanta dukaankaaga yaraa inaad soo gadato aad rabto, haddii lagula dagaalo ka war? Waxaas iska daaya Soomaaliya, ya waa isbaranay. Stop. 100 xayeysiin oo Dabiib iyo Dadaal hadday soo gasho, maasha Allah dheh. Xayeysiin hadday soo gasho oo markaas aad diyaar tahay, then go on, soo raadsa Dabiib iyo Dadaal. Habaa loo raadsadaay, maalin walba lama sheega hadalkiisa. Haddaa rabtid qaybihiisa dhiiragelinta qaaska oo ku guud oo adiga gaar ku eh, haddaa rabtan, channelkiisa imo, subscribe saaro, gambarkaaga soo jiido. Markay wax soo dhacaanba cidiye kaaga horeynin, isdhoodhooji ina adeer, adaa laguu shaqeeyaay. Kheyr Allah ku siiya. Marka aniga waa diiday abuse. Waxyaabaha aan ka hadlaaba abuseka sooma. Marka abuse waa diiday. I love you kulligiin. Inta isiboodo isma qarin karto. Suulkay la taagan yihiin, ducaday la taagan yihiin, salaantay la taagan yihiin, dhiirigelintay la taagan yihiin, Ilaahay dartiisa ii jecel yihiin. Kheyr Allah idin siiyo.
Khayr Allah idin, waan idinka soo hadli doonaa wallaahi. Haddoo kale markay dadka qaar ku dhibaan ama dadka qaar ay kugu mashquulaan ama nolosha kuu quuri waayeen, maxaa soo baxayso? Saaxiibka wanaagsan iyo nasiibka lagu helay. Meesha qarraaclayaasha aan waxba nolosha qofna u quurin aad arki karto kalifkooda. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, gabdho badan oo Soomaaliyada ganacsadayaale way isgabiyaan, waayo waxay ogyihiin cadow yaraa ka hoos kacayo, way dhowdhuuntaan. Waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Anuu hadda kuma lihi ganacsadaan ahay, ganacsado Soomaaliyado meel soo fadhiso shaygaas iyo shaygaas gadaan ahay kuma lihi, laakiin berri haddaan shay keeno oo idin dhaho shaygaasaan laga bilaabo maanta gadaa, hadda ma la qaracmaa? Marka ma ii ogolidiin horumar inaan wax gadgado, kareem yar, wax yar, shaax yar, ya kab yar, karin yar, ma la ogolo? Maamuwaano ma shaqayn karto? Wallaahi that's not fair. Marka dadka qaarkood oon cashirka u dhigay, maybe inaa inta fadhidaan, maybe inaa dhinaca kale fadhidaan, laakiin videoga u dambeeyay oo dad badan ay ka kaceen oo inta luuqa leesoo gala, afaaraha nimankaan ugu furin, nimanka waxooda naga daa, dumarkiiaba ka dhamaaleeda, nin maxaa u qaban kartaa? Dadka idhahaya dabiibii dadaal u yeelaa. Waa kii ugu dambeeyaan u maleyna oon ragga kaga hadlayay. So waxaaba ii soo baxdayba ragga Soomaaliyeed, maskiin nin Soomaaliyeed, in haddaan markasta kaasoo hadli lahay daraaddaa leexaxaga lahay, balaa isku soo noqona, bal wagaga waxdaraa dhacay, yaa waaba yaababe, dad badanaa soo boodeen xagga u roor maamada, xagga raadi, sida emergency wac, waa ku rabaa maama, waa ku rabaa, emergency aa ku rabaa codsaada. Markii lagula hadlayna, afaaraha nimanka ma naga xiri kartaa? So si emergency ma ii rabtid, saa nimanka iiga reebtid. Okay, so okay, nin Soomaaliyeed wuxuu kaa hadlayay ani ma aqaano, laakiin waxaa aaminsanahay gabar walboo Soomaaliyeed, Allaha siiya taan haysanin, ina wiilal yaryar la dhalo, owlaad rag ah la dhalo. Gabar walba way jeceshahay, rag iyo dumarbo, rag iyo dumar, wiil iyo gabarbo, wax khayr qabo oo saalixiina Allaha iskugu kaaya daro. Aabbe inuu ku dhalo waad ogtahay, hooyo keligeed kuma dhalin. Walaala hadduu Ilaahay ku siiye wiilala, den wiilalaa kula dhasheen. Haddaad guursato, haddaadan guursanada nasiibkaaga guur ma noqon mogta, laakiin intaad nooshahay haddaad guursato, waxaa u dhaxday waa nin, waxa ku qaaday mas-uuliyaddaada qaaday oo ku guursaday waa nin. Sow nin ma kaa dheero. Haddii ninkii lala hadlo oo la dhiirogeliyo oo wax loo sheego, oo maxaa keenay inaad boodo oy problem kugu noqoto? Marka inta fiidiyo aan gabar u sameeyey lama xisaabi karo, inta topic oon groupyo kaga hadalna lama xisaabi karo. Nimankaas yararka masaakiinta mar walba kama soo hadlo, boqolaalo topicay ayaguna istaahilaan in lagala hadlo. Waxaa uga leexleexdana waaba ogtiin, raggoo toos ii raadiyo iyo anuun howlahooda geli karin. Waxaad adiga ka hadasha waad aragtay privacygaaga, noloshaada, waxyaabo badan oon inta looga hadli karin. Raggina hadday baahidaasoo kale qabaan, hadda anigu lama share garayn kara afaara mugta. Allaha noo sahlo niman yimaado YouTube-ka ee ragga dhiirigeliyo, ee ragga nafaqeeyo, ee ragga la hadlo, ee ragga wax walba u qabto, ee naga xigsada howlaha ragga. Ya waa la kala xigaa, soo maa? Marka annaga is xigno, laakiin haddaan tallaabo yar qaado, waa maxay buuqa iga hoos dhacayo? Habaarka, cayda, akhlaaq darrada, waxa maxay tahay? So meeshaan dhiirigelina hadda loo baneeyay dabiibiyo dadaal iyo nafaqadiisa dhinaciisa kale channelkiisa lagiyey. Bal aan isku soo noqona insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadallada meeshaan ka dhacayana waa hadallo waaweyne. Haddaad adiga saaxiib nala tahay, Ilaaha weyn oo waaxidee khayr Allaha ku siiya, bal xariga dhigaha gasho, aan isi sii baranana. Yaa dad badanaaba ii gabisnaabee. Nin haddii laga hadlo dadaaba isku soo kogaayabo. Waay ina adeeraa iskugu soo kogaysaa? Maxaa jiro? Why you hate man so much? Maxaa ragga ku diiday? Walaalkaa soo maaha? Nin Soomaaliyeed soo maaha? Wiil Islaam maahano? Maxaa jiro? Inuu cuno, inuu cabo, inuu noolaado, inuu farxo soo maaha? Haddii laga hadlo asoonba gidaarkaas derbiga YouTube iisoo dhaafi karin, in aniga leexa xagto xaq maaha. Ani anaanba rabinba inuu nin ila soo hadlo, "Halow in adeer iyo war, xageed joogta?" Inaan isdhahno ma rabi. Adaan ku dhahaa, intee joogtaa, magacaa iyo maxaa iga rabtaa? Waa ogtahay af Soomaaliga iskula hadalna soomaa? Markaasi qaasi iisoo raadisiin. Marka sheekadaa hala xirayaa. Haddii kale waxay dhacayso inaan maaragtay suspended ku sameeyo nambarada laga helo oon dhaho gabdhaha breakaan ka qaadanaa.
No more booking, no more sheeko. Ajnabiga iyo YouTube-ka iyo gruubyada haddaa idinkugu imaado, laakiin contactigeena caadiga suspendidaa ku dhacay ayaanaan kasoo nasanaa. Inkastoo dad badan oo dahab oo dahab oo dahab oo la heli karin oo isiboodo ii duceey ee meesha ka buuxaan oo aan suspendidaa sheegayay aanan in yarna xataa qalad laga geli karin. Kheyr Allah idin siiyo. Inta qararacleysa ba iyo da'le mar walba sugayso block iyo delete. I love you kulligiin. Isku soo noqodka loo wanaagsan insha Allah. Anigana xora ahayaa, cidna ima xukunto. Faaraha nimanka naga daa. Ana intaa ka keenaa faaranimo durbaan maa utumaya nimanka? Waa laisdoondoonaa malee sheego. I love you, I love you, I love you kulligiin. Barasho wanaagsan yaahe. Si qaasa maamowaanaha loo barto. Maamowaano dabeecadeeda qeyb qorjofaa jirto. Ha isku taataabana qeybtaas, ka leexo. Aniga waa ogahay qof walba qeyb qorjofou leeyahay, qeybtaada ma raadiyo. Waa ku salaama, waa kuu duceey, waa kuu dadaala, waa ku caawiya, waa kaa tegey. Isku soo noqodka loo wanaagsanaa ku dhaa. Maxaa ka hadlayaa baryare? Ya dhammaantiin, dhammaantiin hal qof ma tihiine. Adinkana saasoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad ugu duceynaa oo soo dhaweynaa dadka mar walba barnaamijyada siboodo. 10 qofood xataa haddaa tihiin, thank you so much. Wallaahi inta sibooday, qofkii af Soomaali qor yaqaano soo galay commentka oo af Soomaali salaana ii dhigay, ummadda u duceeyey, asiga duceystay, aniga ii duceeyey, wallaahi thank you so much. Waayo wanaagaaga mid isqarin kara maaha. Every video dadaa siboodo. Waxaa jirta gabar igu tiri shan sheeyaa gurigeyga yaalay tiri oo email iigu jiraa, shantaba subscribe aan ka sameeyey tiri channelkaaga. Waxaa jirta gabar kaloo igu tiri haddaan 1000 like bixin karo ani leeba samey lahaa 1000-ka like dhaag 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 ilaa 1000 oo isxiro. Maxay ka wadaa? I support you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Wallaahi khayr Allah idin siiyo, because qofka saaxiibka ku e wuu ku bartaa, wuu ku darsaa, wuu kula joogaa, wax walba maasha Allah Ilaahay baa u kala waadixiyey. Haddii faa'iido jirto wuu ka faa'iidaysanaa, hadday farxadeyn iyo qalbi dejin jirto wuu ka faa'iidaysanaa, la jooguu jecel yahay. Anigana I love you so much. Ilaaha ii kaa sahlay, nasiibaa kugu helay, meel allaale meesha harta adduunka ka joog. Thank you. Waayo dadka aniga igu kakacsan ama wax iska sheegsheegaa ama war heer barnaamijaan ka hadlay oon leeyahay dad ii private i dhibay, ayakiyaaba toos ii dhibooyaanbe. War dad ani ii private faraha taataag adi maxaa ku jira caalimata dagaalka dadka qaarsay u jecel yihiin. Wax yar haddaa kasoo hadlo diyaar waa dhag. Maxaa lay dhahay? Dad ii khaasaan xoogaa wax ka tabanaya, sax meeshaana soo galay. Adika maahana idin dhahay. Intii reer magaalo oo akhyaar oo wax fahansan way fahmeen, ayaga maaha, dad kalaa isku yara dhadheganahay. Wuxuuna wax saas usii badanba maaha ya bale ma jidhawa. Okay, waa lasoo arda luuqaa lasoo galay. Waxaa la ha lagula dagaalo, ha lagu habaaro, ha lagu caayo, waa istaahishaa. Then what did I do? Maxaa sameeyey ani? Maxaa ka hadlayay? Si meela igala qaaday ma aqaani. Waa ku caawiyey, waa ku jeclahay, waa kuu imaadaa, waa kuu sheekeeyaa, ya haddana wax lee wadaa. Marka adigana inaa haa kah tiraahdo oo nolosha kheyr heshid oo nolol wax heshid oo faa'iido heshid oo horumar heshid oo sanadka kaa khasaarinaa rabtaa. Dadka ka har, ha camanin, ha caynin, ha xasdin, ha jeclaanin jabkooda. Caadi iska dhig. Haddii kale jabkaagaa imaanaa, moogdo jabkaagaa imaan karo. Marka Ilaahay asigaa wax og maahano. Marka caadi iska dhiga. Allaha noo kaalmay. Anagoo isku duceyn karna inaan ishabaarna maaha. Dadka aniga aan ka diiday abuseka way is yaqaaniin, ma fahanteen? Waana idiin sheegay, family iyo friends iyo dadka Soomaaliyeed intaa isnaqaano. Qofkii i abuso waxa waaye khalaas, yaa ba'dii da'daa helee degdeg. Waxaa ku dhihi karoo kale waa ku dhahaa hadallada adiga aa u qalanto haddaan ku dhaho, yaa horta Allah ii kaalmeeya. Maybe inaa iga naxdid markaan hadallada kugu dhadhajiyo oon ku dhaho caadi iska dhig, hay cowrine, yaa iga leexo. Maybe inaad qajisho, maybe inaad naxdo, maybe inaad qoomamayso, maxaa maamuwaane igu xaqsaday iyo inaan yaro coowroon caacaayo, yaa maybe inaad tirahdid, laakiin iga leexo. Hadalka haddaana cidi kugu dhajinin, runta laguu sheegin, yaa waxaa tahay lagugu tilmaamin. Marka maybe waxaa qabtaa carcartaada mogti. Soo markii saas lagula hadlo oo war ka dhageysatid, maxaa soo baxaayo? Si kastoo isku moogeysisid, maxaa soo baxaayo? Levelkaagaa soo baxaayo, garaadkaagaa soo baxaayo, sida aad tahay adigii qaabkaagaa soo baxaayo. Hadhowna naftu ma jeclo, naftu ma jeclo in la Liido, naftu ma jeclo in waxaynan rabin lagu tilmaamo. Maybe inaad tahayba xataa hadda markaa qofka cowrto iyo waxqabadkiisa, den qumayaa tahay, sax yoo qumay. Qof waxaa tahay quuri waaye qof kale waxqabadkiisa ka allamaga. Waa laga ducaystaa, waa waxyaabaha nafta laga canaanto. Maasha Allaha qofka loo dhahaa wax allaala wuxuu haysto, xoog, lixaad, caqli, karti, Ilaahay baa siiyey. Haddaad saasoo kale wax u rabtane, den doono. Dadkeena maxaa aragnaa? Dad isdila aragnaa. Qofka yadda soo qaato qofka kale dila, wuxuu u dilaa Ilaahay baa dilay oo loogu sababay, laakiin nolosha u quuri waay, nolosha u quuri waay. Marka waxaasoo kale naftaada waa lagala qajilaa inaad qof kale wax u quuri weysay. Ka badan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan dad haystaa jiro, ilse kuma xagaysid, meel laga helana ma taqaanid, waa lagaa dhuuntaa, because waad caytame, waana cowri, waana dagaalame, waana habaartame. Marka waa laga dhuuntaa dadka cawro ama dadka caayo ama dadka maaragtay habaaro, waa laga dhuuntaa, waayo waa qumayo qumayo, way kaa kor hadli karaan. Can you imagine qofka markuu qandhoodo oo aad u xanuunsado, haddii Qur-aanka Ilaahay lagu akhriyo, wax allaala wixii qofka kale uu kugu necbanayaad ku hadlaysaa? Heblaaye hebel waxaas waxaasaa lay dhahaa, heblaayaa lay dhahaa, aniga waxa waa jeclaaday, aniga waa nacay. Ceebtaada soo baxay, bannaankaa ku soo dhacay. Marka Ilaahay weydiiso inaadan dadka wax u quuri weynin, owlaad ahaa, waxqabad ahaa, sheeko ahaa, saaxiib ahaa, shaqo ahaa, cimri iyo cibaado. Wadaadada aragta masaakiinta kitaabka midigta ku wato, dadaa daba dhigtay, egeeday ka galaan waayeen. Marka naftaada mararka qaarkood waxaanan weligeed laguu sheegaynin ayay u baahan tahay inaad xanaanato, inaad naftaada edabsato, inaad aamusto, inaad xishooto. Marka qofka haddii aad awooddo waxqabadkiisane qayb ka noqo, haddaadan awoodinna ka leexo. Marka khayr Allah idin siiya. Anigu sidaana u fadhiyaa, commentkaa soo qortay xataa waa arki karaa. Haddaan arki waayana raalli ahow, 10 nambaraa laga helaa. Soo noqo adoo nabada. Haddaan kala dhunay ahaa, hadday wax kuu dhiman yihiin ahaa, haddaa serviceka freega aan gabdhaha aan la shaqeey aan u bilaabay ahaa, wuu cusub yahay, haddaa lagu guurguurayay habeenadan oo dhan arrimahaasaa ku mashquulsanaa. Marka tartiibtaada noqo. Haddaadan ani ibalansan karin serviceka freega ah ee Soomaali loo diyaariyey, iimaanka Allah kugu geliyo, asiga joog. Haddaa xataa 100 jeer ibalansan kartid oodan waqti ii haynin, freega joog. Ha isxumeynin, naftaada ha ceebeynin, qaladna ha iga gelin, adna ha iska gelin. Qof dhowrsan noqo. Hadday noqoto inaad la soo xirtidna salaan. Ani waa aqaanaa inta qofon isku dhacnay, xataa meelahay u badan yihiin iyo lahjadda waxyaabaha ay sheegayaan waa aqaanaa. Waay aa herbaadi herbaadi iskaga dhige ood u caytamaysaa? Ha caytamin, ha habaartamin, waxaadan heli karin ka har, ka har. Laguma darsado dadka qaarkood iyo howlowda. Ilaahay baa faxan, soo maaha? Halkaaga fadhi. Maamada waxay jacayl kuu keento Ilaahay dartiisa, Ilaahay kasoo qaado, bartaas ku sug. Haddaada sugi karin, channeladaa badan Ilaahay noo badiyo dadka, laakiin ani ixaxago no, waxaa kaa yeelaa male. Haddaa isoo raadisana hadalaa dhegeysanay, qoraalaa arkay, qalaas, dantaada raaco. Haddaadan awoodi karin ka har, haddaa awoodi kartidna danahaaga dhammayso. Hadalku ha yaraado, waa howshu ha badnaato. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa la sheekaysanaya. Xalay waxaan ka sheekaysanayna channelkeena kale iyo dhiirigelinta caafimaadka. Kanna waa kii barnaamijkii bulshada. Waa idinla joogahay, sidaa u joogo waa si toosa iyo si live. Waa ujeediinaan u malaynayaa recording wanaagsana meesha ka socdo. Iska sii dhegeysa sheekadan. Kursigaaga soo jeedo, kursigaaga soo jeedo, kursigaaga soo jiido. Soomaaligayga hadduu leexda ila soo celiyaa. Kursigaaga soo jiida, green tea sii samayso. Insha Allah I'm coming back, waa kuu soo socdaa. Haddaa joogi weysana seexo, hurda nabada seexo. Adduunka waqtiga waa noo kala bedelan yahay. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Of course haddaa subscribe tahay, bell ka taabatid, wuu kuu soo dhacaa. Soo barnaamijyada halkaas kala soco. Haddaa fikradaada aad rabtid inaad sheegatidna, waxsan ku hadal, warsan iyo weersanaa layidhi. Soo gal commentka, nasalaan, kheyr Allah ku siiyo. Qofkii si wacan u hadlo wuxuu muujiyey sharaftiisii, akhlaaqdiisii inay wacan tahay, inaadan xasad ahayn, inaadan akhlaaq darnayn, inaad qof degan oo wanaagsan tahay. Qofka islaamkaana hadalka uu kaa helaya xaggaaga inaadan xumaan u quurin.
Laba malaa'igaa garbahaaga saaran, xumaha iyo samahay qoraan, sax? Soo markaa hadlaysid waxsan ku hadal. Haddaadan waxsan ku hadli karin, iskaba aamus. Shaydaanka afkaaga iyo hadal ka soo saarin. Saasaad ummadana kula macaamili kartaa nolol wacan oo wanaagsan weliga weliga Allaha. Laakiin ha muujinin markaa jealous noqoto, ha muujinin. Hal jealousaa lagu ogolyahay xoogaa inaad faraha taataagto, kaasna waa kan xagga Xaaji Macow kaa helay. Atinkaas haddaad yaro maseerto, dadka dhankaas way aqbaleen, maskixiina aqbalnay. Haa, way maseersan tahay iyo waa lagu kacsan yahay iyo odagiyaa la guursaday, waxaasoo kale ka alla magan, laakiin way dhacdaa, sooma? Laakiin qof walaal ah waxqabadkiisa ku maseer, andeen cay iyo habaar halkaas ula soo istaag, ayaan daraday ka mid tahay. Okay, so waxaan isku dayaa inaan insha Allah mar idiin badiyo barnaamijyadiina. Haddaanse ka hadlo wax kale ama waayeel ama rag ama owlaad ama cid kale aan ka hadlo, ha igu soo boodin. Waxaana isku dayaa insha Allah inaan idin dhaho kheyr Allah idin siiya, say maasha Allah for me. Maanta waxaa ka hadlaya waayeelka, yaa laygu kicin, waayeelkaa la caawinoyaa, sabra. Maanta raggaa la caawinaa, sabra, ha igu soo boodinina, say maasha Allah, wiilasheena yaa la caawinoyaa. Si hadhowta aa uga sii afeefto kuwa igu soo boodaayo, luuq usoo yaacayo, hadhowna buuq igu furaayo. Waa fahanteen sooma? Xoogaa yaroo afeefaa iga maqan, waa iska afeefana insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Haddaa imaagto oon anigana ku maago, ha dhihin maamo waano yaa maxaa iiga roonaa weyse, adi maxaa isku celi weyse marka ay xaxaganaysa oo waxaa rabta sheegaysa, maxaa isku celi weysay, ya maxaa isku dhihi weysay, acuudu billahi min shaytaan rajiim maxaa u dhihi weysay, shaydaanka maxaa iskaga naari weysay? Marka inta ay soo gasho aa waxaa rabta sheegaysid inaa anigana kaaga hara aad rabtid. Kheyr Allah idin siiyo. I love you, I love you, I love you dhammaantiin. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa maraan dheereen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.